Mararka qaar saaxiibtinimada kubadda cagta waxay gaartaa heer xidiguhu ay muujiyaan in ay ka hor imaan karaan macalimiinta waqtigaasi ku leelinaya kooxahooda. Waxay mararka qaar dadka dareensiiyaan in ay tahay saaxiibtinimadooda inay isgarab istaagaan, iyagoona mid marka uu ku sugan yahay xaalad adag ka kaleenta uu dareemayo xaaladaasi adag saaxiibkiisa inuu ku garab istaago. Sheekadan waxay quseysaa Sergio Ramos iyo sidoo kale Mesut Ozil waqtigii ay ku wada sugnaayeen kooxda kubadda cagta Real Madrid, waqtigaasina uu leeliyo u ahaa hogaamiye Jose Mourinho. 2012kii dhacdo la yaab leh ayaa ku dhacday ciyaaryahanka lagu magacaabo Mesut Ozil. Waxaa u bilowday isqabqabsiga isaga iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Jose Mourinho, waxaana kulan ay ka hortageen kooxda Deportivo uu ahaa kulankii saameynta noloshiisa ku yeeshay ay soo bilowday Mesut Ozil dagaalka ku aadan isaga iyo ninka reer Portugiis ee Jose Mourinho. Mesut Ozil ayuu qeybtii dambe ee kambiyadii ahayd uu u sheegay in uu isbedel ku sameeyo maskaxiyan, uu u ciyaaro, hadallo kululna uu ku tuuro. Haddii aadan qofna jalaafi karin, maxaad u dheelaysaa? Maxaadse ka doonaysaa in aad ciyaarto adiga kubadda cagta? Waxaa loo baahnaa in si awood leh aad u dheesho adigu. Mesut Ozil hadalkaasi ma ahayn mid uu filaya ama uu ku dareemayay deganaansho. Waxaa u bilowday walaac, waxaa dib u shidmay dabkii isagii Jose Mourinho u dhexeeyey. Dhowr jeer ayay soo noqnoqotay dhacdadaasi. Mesut Ozil hadallo kala duwan ayuu marar kala duwan u sheegay Jose Mourinho, hadalladaas oo uu ka mid ahaa isaga in uusan ahayn Zinedine Zidane. Waxaa xusid mudan Mesut Ozil inuu u yahay Zinedine Zidane ninka uu jecel yahay inuu qaab ciyaareed ahaan ku daydo kubadda cagta, balse halka uu jeclaa ayaa laga duray oo uu Jose Mourinho oo ah mid kamid ah macalimiinta ugu hadalada kulul Mesut Ozil uu ku yiri. Kursiga keedka ayaa dhowr mar loo diray ninkani. Waxa uu dareemay walwal fara badan oo ku aadan inuusan xasilooni ku dareemeyn joogitaanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sheekada ayaa la adkaatay, waxa uu dareemay walaac fara badan, waxaase garab istaag fara badan u muujiyey ninka lagu magacaabay Sergio Ramos, kaas oo kamid ah kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxa uu isku dayay saaxiibkiis inuu garab istaago, waxaana uu u muujiyey in dhacdo walba oo dhacday isaga garabkiisa uu yahay. Jose Mourinho iyo Sergio Ramosna waqtigaasi xaaladooda ma aysan saxnayn, mana uusan doonayn dhaqamada uu ku dhaqmeeyey ninka lagu magacaabo Mourinho, mana ahan kuwa uu ku qanacsanaa isaga. Dhowr jeer ayuu ka horyimid. Waxa uu isku dayay in saaxiibkiisa uu u muujiyo inuu yahay shaqsi isaga ku weyn. Waxa uu soo qaatay ama uu kasoo hoos xirtay fanaanada uu ku ciyaaro Madrid, fanaanad ay ku qoran tahay lambarka 10aad oo uu leeyahay Mesut Ozil, taas oo uu ku muujinayay inuu yahay marnaba saaxiibkiisa garabkiisa ugu dhow, hadalada la leeyahayna aysan ahayn kuwo isaga dhibaato u geysan kara. Dharka uu qaadanayay ama fanaanada kooxda ayuu kasoo horxirtay sheekadaasi. Mesut Ozil ayaa ku dareemayay farxad, isaga oo sheegay dhowr jeer xitaa waqtigii uu ka tegay in Sergio Ramos uu yahay saaxiibkiisa ugu dhow, xitaa xiriirkooda uusan go-in waqtigii uu ka dhaqaaqay kooxda kuna biiray Arsenal ilaa iyo hadda. Sergio Ramos waa saaxiib wanaagsan isaga marka loo eega aniga xaggayga, ayuu yiri. Waxa uu ii ahaa saaxiib wanaagsan, ilaa iyo hadda waan wada xiriirnaa. Aniga ahaan xaggayga waa difaaca ugu wanaagsan adduunka ee aan arko ebed, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Mesut Ozil sanada 2016kii mar uu la hadlayay saxaafadda. Real Madrid waa uu ka dhaqaaqay, Ramosna waxa uu ku dareemay walwal in saaxiibkiisii uu ka tago. Aniga ahaan haddii lay weydiiyo sheekada ku aadan Ozil, aad ayaan kaga murugooda tegitaankiisa. Isagu waa ciyaaryahan gaar ah, waxaana dareemayaa murug, ayuu raaciyay hadalkiisa Sergio Ramos. Majalada Marca ayuuna u sheegay 2013kii, isagoo aanan ku qanacsanayn in saaxiibkiisa uu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Madrid. Labada ciyaaryahan ayaa ahaa laba ciyaaryahan oo muhiim ka ahaa waqtigaasi kooxda Madrid, walow Jose Mourinho uu dhowr jeer uu dareensiiyey Mesut Ozil inuu yahay ciyaaryahan uusan ku qanacsanayn. Ilaa iyo hadda Jose Mourinho iyo Mesut Ozil xiriirkooda ma uusan hagaagin. Sheekada hadda waxaa soo cusboonaysiinaysa haddii Jose Mourinho loo magacaabo shaqada kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Mesut Ozil maxaa ku dhici kara? Jose Mourinhose ma aqbali karaa Mesut Ozil in mar kale halkaasi uu ku leeliyo? Waa haddii shaqada laga diro Unai Emery, Jose Mourinhona sida la hadalhayo macalin looga dhigo kooxda kubadda cagta Arsenal.